Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen kooxda kubadda cagta ee Galaal Farm oo ka dhisan degmada Wadaamago ee gobolka Saraar. Munaasabadani ay ku soo bandhigaysay guulihii kala duwanaa ee gaadhay kooxda Galaal Farm, waxaana ugu horreynba munaasabada ka hadlay mas-uuliyiinta ku hadleeyay afka kooxda Galaal Farm, waxayna faahfaahin ka bixiyeen guulihii kala duwanaa ee soo gaadhay kooxdaasi.
Sida runtii ah, naadigan waa naadi bislaaday oo ruug caddaay ah oo yaraantiisii lagu soo leliyey, lana odhan karo haddii aan lagaga bakhaylayn waa naadiga ugu adag gobolka Saraar.
Kooxda Galaal Farm ee ku ciyaarta magacan Galaal Farm, waxaan marka koowaad uga mahad celinaynaa Maxamed Jaamac Galaal oo nagu soo dhoweeyey nagana aqbalay inaan ku ciyaarno mashruucan Galaal Farm.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa naadiga Galaal Farm, anigoo ku hadlaya afka taageerayaasha naadiga Galaal Farm. Naadiga Galaal Farm oo runtii soo qaaday koobo badan, ahna run ahaantii anigu markaan dareenkayga ku cabiro Barcelonada Wadaamago, waa Baarsada Wadaamago.
Congratulation, congratulation. Waxaan halkan uga akhriyayaa maanso yar aan ugu talagalay anigu. Tiimkii Gabo goolashii ay dhaliyeen ku gaadhay heero, waxay guddoonteen koobkii goolke, waxay guddoonteen koobkii gobolka. Guulow Allahayow ku gaadhsii heero, sharaftay guddoonteen, martiqaad iyo sharaf, marxabiya guddoon wacan tiim Galaalow, guulaysta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, xogayaha degmada Caynabo, maayirka degmada Wadaamago iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, waxayna dhammaantoodba bogaadiyeen kooxdani horumarka ay gaadhay.
Horta aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinayaa koobkii horta degmada ay ka soo qaadeen, Awguuriyaan leeyahay, waa ugu hambalyaynayaa. Koobkii deegaanka iyo gobolka iyo kooxyaalkan ka luulamaya ka qaadeenna waan ugu hambalyaynayaa. Guulahay gaadheenna waan ugu hambalyaynayaa.
Farxad noo ah oo aan halkan uga mahad celinayaa mulkiilaha mashruucan Galaal Farm, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaac Galaal, ta uu dalkiisa iyo gobolkiisa geliyey oo ay ka mid tahay beertan weynan dhex fadhino.
Runtii waxa weeyaan maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee naloo ku yeedhay aanu ka soo qayb gallay, dhalinyarada qabanqaabisay iyo maamulka beerta Farm Galaal Farm iyo mas-uuliyiinta kale ee gacanta siisay intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan aad idinku hambalyaynayaa naadigan Galaal Farm, koobabka aad u soo qaadeen gobolka ama degmooyinkaba aad ka soo qaadeen, waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Jaamac Galaal oo naadigan maalgeliya, naadiga Galaal Farm, oo runtii ah shakhsi aad ugu jajaban horumarka gobolka, hadday xagga naadiyada tahay iyo hadday tahay xagga waxbarashada jaamacadaha iyo hadday tahay wax kasta oo gobolka laga qabanayo iyo hadday wax soo saarka tahayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Jaamac.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kooxda Galaal Farm ay shahaado sharaf ku guddoonsiisay gudoomiyaha gobolka Saraar iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar. Waa Hani Maxamed Jaamac, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.